Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa odayga yaraaye Cabdishootali weeyaane, waan idin salaamaya, khayr baan idiin rajeynaya. Saaka waxaan u soo qabsaday maaga. Waxaan saaka maaga usoo qabsaday hal arrin. Waliba yoo heedhaha maskaxdeennaa dee la ceebeynaya. Askarigii raggii madigaa ka hadhay guddi baan saaray buu yidhi, oonu saaray baadhitaan. Bal hadda guddida la sheegayaan idiin sheegayaan dhegeysta. Waa xamaalinta Berbera waxay ku heesi jirtay eelka kii dhigay waa ashtakootay, kuwii waxanba sameeyey baa la leeyahay wax soo baadha. Hadda waan idiin sheegayaa, kuwii waxanba sameeyey baa la leeyahay wax soo baadha. Waxau yidhi wasaaradda waxbarashada iyo awqaafta iyo diinta, agaasimihi awqaafta iyo diinta madax uga dhigay. Bal hadda dhegeysta, wasaaradda waxbarashadu tii miyaan ahayn keentay ee macallimiintan keentay naagtan iyadoo nadoo sidii Ilaahay u abuuray qof dumara oo dhadiga tiri nin iga dhigay loo sameeyey systemkii haweenka laga saaray ee systemkii ragga la geliyey ee aan shaqaynayna gaaninaanaya waaryaana ayaa nina maaha naagna maaha carruurta odhan jirtay gaaninaanaya. Meel wasaaradda waxbarashadu taa keentay ahayn dhaqankaa baraysaa. Awqaaftiyo diintu miyaanay ahayn kuwii diintaba ka baxay, kuwii khaliilkan la sheegaya lale waa awqaaf iyo diin, kii maxkamadda waraaq u qoray in hala saamaxo, hadda waa kuwii diintaba ka baxay miyaanay ahayn? Ma kuwaasaa run ka sheegaya? Bal Ilaahay baan isku dhashay, ma kuwaasaa run ka sheegaya? Maskaxdiinna la kaashado kuwa ka daba nacaminaya oo la eele waa khaladay waxaan buu sameeyey, ma kuwaasaa runta ka sheegaya? Miyaanu ahayn kii diinta masaajidkii dogobla dumiyey ee Hargeysana makaniisada ka sameynaya? Miyaanay ahayn wasaaradda waxbarashadu tanaagtaa baadariyaddaa tidhi carruurteena waxu dhig ee Chris Cross ka sidata ee naagta iska dhigtay, ninka iska dhigtay, midna qoombaluud fooq khaniiskii kuba kuwii keenay miyaanay wasaaradda waxbarashadu ahayn? Hadda waan idiin sheegayaa, eelka kii dhigay kuwaasaa laleeyahay waxbay soo baadhay. Sideebay u odhanayaan askarigii yidhi meeshaanaa tigay waxba kama jiraan? Sidee bay u odhan karaan wixii aad sheegaysa askarigu waa been? Ma ku dhacaan? Ma ku dhacaan oo ma odhan karaan askarigu wixii aad sheegaysa waa been? Noo dhaha baa dee loo soo dirto, waxaa la yidhi noo dhaha, intaa noo dhaho, waxbaan soo baadhbaadho, waxba waanu weynay dhaha, ilan xilkooda ilaashanayaane. Haddii daacad laga yeedho, Ilaahay laga baqaayo oo la doonayo runta in la ogaado, guddi madax bannaan baa loo diri lahaa. Guddi madax bannaan oo baarlamaanka iyo guurtida iyo wadaadada hadeegda iyo hay-adaha madaxa bannaan baa loo diri lahaa, la odhan lahaa guddi madax bannaan oo maamulka askariga raggii madaga ka hadhay ka madax bannaan. Caaqilkan dee waa kii yidhi anigu caaqil baan ahay, hadeeg caaqilkan ka madax bannaan maamulkiisa baa loo diri lahaa. Ma kuwaasaa wax keenaya oo odhanaya askarigii yidhi meeshaan tegey raggii madagaa ka hadhay oo waxba kama jiraan odhanaya been baad sheegaysa waxbaanu soo hella ku dhac weynaa bu alla wadaadku faan weyna, wadaadku faan weyna. Wallaahi bilaahi tallaahi wallaahi. Waxaa kaloo doonayaa inaan in yar idhaaho nimaan isku kalaas ahayn afartii sannadood ee secondarygaba, Sheekh Bashiir waa Gaafaadhi, Xasan Maxamed Cali walaa asaga way garan maaye. Xasan Maxamed Caliow ninka kula hadlayaa waa Cabdiraxmaan Jaamac Maxamed Cabdishootale, waa isku kalaas ahaydeen afartii sannadood ee secondarygaba. 1976 baa isugu keen dambeysay markaynu form fourka ka baxnay, imtixaanka sidaa uga baxnay GCE dii baa isugu keen dambeysay. Waa waqti dheer, 50 sannadood iyo wax weeye, afar adu 50 waa ku dhow dhowdi ya, waxba kama dhin hadday ka dhiman yihiin.
In adeero, waxaan ku dhaa anigoo ixtiraam ku haya, dhowr jeer baan holloday inaan kula hadlo, haddana waxaan isiri ninkaa saaxiib baa haydano, kalaas baa haydana, bal hadda ka yaraa dhin. Anuu ixtiraam iyo qadarin ku haya, ere xunna aan ku odhanayn. In adeero, waxaan ku odhan lahaa bari Arab bari marka laga soo bilaabo iyo awal bari, Garxajis iyo Habar Yoonis iyo Garxajis iyo Habar Jeclaan ujeedaa iyo Harti. Bal inta qoyskaaga oo keliya soo galgasha, kuwa hablahaaga qoykiinamadiinu qabaan iyo kuwa walaalaha qabaan iyo kuwa aabbaha dhalay iyo kuwa hooyadaa dhalay iyo kuwa ayooyooyinkaa dhalay, bal inta soo gasha ee inta aan kuu sheegayaa Arab bari, awal bari iyo Arab bari, Garxajis, Habar Jeclo iyo Harti. Warsangeli waa tii beri hore Nuuxtaan yidhi iska tagay ee la yidhi badhana lamama tegi karo, qofkii tagana waa xidha, wadaadkii lagu xidhay, buuggaba laga saaray. Waxaan ku odhan lahaa inadeerow, Burco waa meeshii aad ku dhalatay bari. Burco waa meeshii aad ku dhalatay ee aad ku kacaantay ee wax ku baratay ee aad ku barbaartay. Dadkuna waa dadku uun, dadkana meel kala tegi maayaan. Beliis waa yaan lagu adeegsanin beelaha colaadooda, yaan lagu adeegsanin. Nin iska aamusan oo afgaaban baad ahaan jirtay markaynu iskuulka ahayn. Ilaahay runta sheega buu yidhi, nin afgaaban oo mutaadi baad ahaan jirtay. In adeera, waxaan ku odhan lahaa waa intii aad odhan lahayde. Xasan Maxamed Cali Gaafaadhe baan la hadlaya, Xasan Gaafaadhe oo Cabdishowtale haddii aan ahay aan la hadlaya. In adeero, waxaad shaqaysanaysa shaqayso, iyagoo cunayaana cun, laakiin colaadda beelaha ayaan lagu adeegsanin. Qoyskaagu inta soo gasha eeg, dad meel kale tegaya maaha. 4 sannadood baan isku kalaas ahayn. Adna Xasan Maxamed Cali marka lagu xaadirinaya lagugu xaarin jiray, na Cabdiraxmaan Jaamac Maxamed Gaafaadhi naanaystaada, na Cabdishootale. Waxaa kaloo beryahan dambe lagu adeegsadaa Boqor Buur Madow iyo Maxamuud Xaashi oo beentii lagu dhuraayey soo ogaado, gunta soo taabtay. Xilka aad haysaa yaanu kugu dirin beeshaada, colaadna beelaha ha isu gelin. Waan ku odhan lahaa wayga waano. Dhowr jeer baan howladay inaan intaa ku dhaha, laakiin maanta waxaana jiri adigoon maalmahan aan hadlin, beryahan aan hadlin, haddana maanta waxaan anigu goostay inaan intaa ku idhaaho. Dhowr jeer baan telefoonadaada doono oo jiri, bal haddaad la hadashido cidisiisa waa waaye. Oonaa tiraa waryahay Xasan Maxamed Cali o Xasan Gaafaadhi o, in adeerow, maalmaha Buur Madow iyo ka hadlaysa, in adeerow yaro gaagaabso. Adeegada anagoo ixtiraam iyo qadarin ku haya, ka daa, ka daa, ka daa colaadahaad beelaha dhex dhigayso eed kala eryeyso. Ka daa in adeer, in adeer, ka daa. Dadkan meel kale beritan aniga iyo adigu isugu imanaynaa Burcaddii Ilahay nafta inoo daayo oo isgaranaynaa. Ma reer hebel baynu ku kala baydhnaa, Xasano? Oo nidhahnaa waa Garxajis iyo waa Habar Jecla dhahnaa, waa isu tegi mayno, inagoo isku kalaas ahayn afartii sannadood ee secondariga ahayba. In adeero, ka daa, ka daa, oo ilaahaaga intaad u noqoto gobolkaaga walaalee oo isu soo dhaweey. Waxa qayrkood tog dheer kaga hadha iyadaa laysu adeegsadaa. Reer wal oo degan baa iyadaa laysu adeegsadaa. Adigu maaha Habar Jeclo keliya, Garxajis oo keliya maaha, Arab maaha, Maxamed Ciisaha degan maaha, Harti maaha, waa all together iyagaa laysu adeegsadaa. Waxa bari kaga hadhay waa waxaa walaaleeya oo isu soo dhaweeya oo cuqdada ka saara oo colaadda ka saara.
Oo yaan laydiin adeegsanin, adiga iyo kuwa kale beelaha kale ka soo jeedaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku salaamaya, si gaaraan kuu salaamaya, waayo adiga dee isku kalaas baabaynu ahayn. Khayr baan ku rajay.